Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ma Ogti, oo dabcan la wadaagan toddobaadkii hal maalin, gaar ahaan maalinta Khamiista. Waxaana soo qaadanaa macluumaadka naga qarsan ee xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, Ma Ogtihiin SRK ama Shah Rukh Khan filimkiis dabcan flopka ee lagu magacaabay Swades inuu yahay filimkiisa ugu sheekada wanaagsan qiimeynta shabakada IMDb rating? Sidoo kalena filimkan ku qaata atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Filimka Swades waxaa la daawaday sanadii 2004-tii. Waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Ashutosh Gowariker oo hore u sameeyey filimkii Lagaan ee Aamir Khan biladaha kala duwan ku qaatay. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Swades oo flop ee tiyaatarka aan lagu soo dhaweynin ayaa haddana SRK filimkiisa sheeke ahaan kan ugu qiimeynta sarreeya. Shabakada IMDb rating, shabakada caalamiga aflaanta qiimeynta sheekada dabcan taxliiliso, filimka Swades waxay siisay 8.2 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waana dabcan filimka dabcan ugu fariinta sarreeya ama dabcan ugu sheekada wanaagsan ebed SRK sameeyey markii lagu saleeyo qiimeynta shabakada caalamiga IMDb rating. Sidoo kalena filimkan 83,159 qofood ee u codeysay inuu yahay filim aad iyo aad u wanaagsan. Filimka labaad ee SRK dabcan ugu sheekada wanaagsan waa Chak De India oo sanadii 2007-dii uu sameeyey. Kani wuxuu noqday super hit weyn, sidoo kaleetana bilado kala duwan ku qaato ay ku jirta atooraha ugu wanaagsan. Chak De India wuxuu la mid yahay Swades, asigana wuxuu helay 8.2 10-ka dhibcood aflaanta lagu qiimeeyay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, filimka Chak De India waxaa u codeeyeen 74,354 qofood inuu yahay filim wanaagsan, sida haatan ku diiwaan gashan shabakada IMDb ratingka. Filimka saddexaad SRK ugu sheekada wanaagsan waa Dilwale Dulhania Le Jayenge oo sanadii 1990-tii soo baxay. Kani wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale wuxuu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. 8.1 ayuu helay 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo, waxaana u codeeyeen 63,654 qofood inuu yahay filim wanaagsan. SRK filimkiis afraad ugu sheekada wanaagsan waa My Name Is Khan oo 2010 soo baxay. Gudaha Hindi hit ka noqda, laakiin suuqyada caalamka wuxuu ka noqday all time blockbuster. Filimkan 8 dhibcood oo helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. 98,778 qofood ee u codeysay SRK filimkiisa inuu yahay filim wanaagsan. Kal Ho Naa Ho ayaa liiskan soo galaya, daawadayaasha qiimaha badan, 2003-dii la daawada. Kani wuxuu noqday hit weyn, SRK na aadan lagu amaanay. 8 dhibcood hele 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya sheeke ahaan. Sidoo kaletana filimkan 63,588 qofood u codeys sheeke ahaan. Waxaa sidoo kale liiskan soo galaya filimka lagu magacaabay Hey Ram oo sanadii 2000 SRK ku lahaa muuqaal caawiye ah. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Kamal Haasan iyo Rani Mukerji. Sheeke ahaan waxaa la siiyey 7.9 2000 soo baxay, waxaana u codeeyeen 11,532 qofood inuu filim wanaagsan yahay. Veer Zaara ayaa soo galaya liiskan oo 7.8 helay. Filimkan super hit ka noqday, Preity Zinta, Rani Mukerji, SRK la sameeyeen sanadii 2004-tii la daawaday. 49,203 qofood u codeysay. Filimkii Darr ayaa soo galaya, 93-dii isla sameeyeen Sunny Deol, Juhi Chawla. 7.8 helay. Filimkan blockbuster ka noqday, waxaana u codeeyeen 22,207 qofood inuu yahay filim wanaagsan. Waxaa liiskan soo galaya Kabhi Haan Kabhi Naa oo 94-tii uu sameeyey Shah Rukh Khan. Xitaa wuxuu dhahay filimkii ugu wanaagsan taariikhaan aan sameeyey wuxuu leeyahay waa Kabhi Haan Kabhi Naa. Filimkan dabcan aada lagu amaanay qaabka u jilay. Sidoo kale 7.8 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. 17,262 qofood u codeeyeen filim wanaagsan inuu yahay. Waxaa kaloo liiskan soo galaya Baazigar oo dabcan SRK uu sameeyey 93-dii, blockbuster noqday, sidoo kale kula jirta Kajol. 7.7 hele 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. 25,990 qofood u codeysay inuu filim wanaagsan yahay. Waxaa kaloo liiskan soo galaya Kuch Kuch Hota Hai oo la daawado sanadii 1998-dii. 7.6 ayuu hele 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. 48,166 qofood u codeysay inuu dabcan filim wanaagsan yahay. Xogtaas intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, Ma Ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Aravinda Sametha ee uu sameeyey superstarka weyne Junior NTR in dabcan asagii director Trivikram markii ugu horreysay filimkan ay ku midoobeen? Weliba sheekada waxaa loo soo bandhigay sanadii 2015 filimkan, laakiin ugu dambeyntii waxaa la sameeyey sanadii 2018. Marka filimkan Telugu eh oo hitka weyn noqday, daawadayaasha qiimaha badan, waxay qaadatay shaqadiisa 3 sano ayay qaadatay. Filimka lagu magacaabo Aravinda Sametha wuxuu ka mid yahay aflaanta dabcan ugu bandhiga fiican yahay Junior NTR, sidoo kaletana si weyn loogu ammaanay. Mashruucan wuxuu soo baxay 11-kii Octoobar sanadii 2018. Waxaa atirisho koowaad ka ahayd Pooja Hegde, halka dabcan Jagapathi Babu door adag uu ku lahay iyo shactiroolaha caanka Sunil. Filimkan waxaa directorka ah Trivikram, waana filimkii ugu horreeyay oo ay wada sameeyeen ama ay dabcan ku midoobeen NTR iyo Trivikram, labada awooda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxyaabaha laga dhaxlay waxaa qayb ka ah dabcan in NTR uu ku gaaro awoodiisa ugu sarreysay bilaabashada taariikhi uu la imaaday sanadii 2015, isagoo sameynaya filimka lagu magacaabo Nannaku Prematho. Waxaa la kulmay ninka lagu magacaabo Trivikram, wuxuuna u bandhigay sheekada filimkan, wuuna aqbalay. Marka sameynta filimkan waxay qaadatay 3 sano ku dhawaaday qaadatay. Si rasmi waxaa duubis loogu bilaabay 13-kii Abriil sanadii 2018. Sidaan ka dhawaajina, filimkan tiyaatarada waxaa la saaray, daawadayaasha qiimaha badan, 11-kii Oktoobar sanadii 2018.
Filimkan markii tiyaatarka la saaray waxaa si weyn looga helay bandhiga NTR uu sameeyey, agshamada ku jira iyo sidoo kale daawadayaasha qabada qaabka directorka caanka ee Trivikram sheekadu isugu xiray. Waxaana la siiyey 3.5 shanta dhibcood ee aflaanta lagu qiimeeya sheeka ahaan, taasi oo muujinaysa NTR filimkiisa in aad iyo aad looga helay. Waxyaabaha naga qarsan haddii aan soo qaadan waxaa qayb ka ah NTR muuqaalka dabcan uu feere qaawan yahay, gacantan uu ku wato dabcan midida. Waxaa lagu duubay meel kulaalkeeda aad iyo aad u sarreeya oo 43 degree centigrade kulaalka uu ahaa. Marka kulaalkaas aad iyo aad ku daran oo 43 degree ah ayuu action wuxuu ku sameeyey waali ah oo uu feere qaawan yahay, midina uu ku dagaalamayo. Dhinaca kale Jagapathi Babu filimkan wuxuu aad ugu ammaanay NTR kaalintu ka siiyey. Waxaa dabcan ka dambeeyay NTR in ruucadaagan filimkan lagu soo daro, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta Koonfur Hindiya ee atoora caawiyaha ugu wanaagsan ayaa filimkan lagu siiyey Jagapathi Babu, halka NTR u tartamay atooraha ugu wanaagsan laakiin wuu calfan waaye. Sidoo kale Pooja Hegde filimkan waxay ugu tartantay atirashada ugu wanaagsan ee dhanka dabcan Filmfare Awards koonfurta laga bixiyo, ayadana dabcan way qaadan waasay. Marka filimkan jilaa kasta oo kasoo muuqday kaalintiis si weyna loogu ammaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa u suura gashay ku dhowaad 150 karoor inuu soo xareeyo, wuxuuna ka mid yahay taariikh ahaan filimada hogaamiye uu ka yahay Junior NTR ee lacagaha ugu badan soo xareeyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha filimkan laga diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah 19-kii May sanadii 2018 markii kaartada koowaad filimkan laga soo bandhigay NTR oo feere qaawan oo middo gacanta ku wato. Waxay noqotay kaartada ama dabcan sawir filim Telugu laga soo bandhigo ee dabcan ugu saameynta badneed baraha bulshada, waxaana xilligaas lagu soo aadiyey dhacdo ku aadaneed markuu NTR u dabaaldegaya sanad guuradiisa. Marka filimka lagu magacaabo Aravinda Sametha wuxuu la imaaday hadal heelan caadi ahayn ka hor intaan tiyaatara la saarin. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan NTR wuxuu ka xumaaday in la siiyey dabcan ratingka ah daawadayaasha qiimaha badan inay daawan karaan dadka da'dooda ay ka weyntay 15-ka sano ilaa 18-ka sano, wuxuuna atoorahan ku dooda markaas filimkiisu inuu yahay filim qof kasta uu daawan karo, laakiin waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaano UA certificate ama Universal Adult Certificate, waxaana loo siiyey dabcan violencega rabshada ka buuxday iyo dhiigga faraha badan ee filimkan la daadinaya ayaa loo siiyey shahaado inay daawan karaan dadka qaangaarka inay daawan karaan. Taasina waxay keentay ganacsigiisa in 200 karoor uu gaari waayo. Si kastabay ahaata, marka barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaa uga soo qaadana filimkan in dabcan shaqadiisii iyo sheekadiisii iyo qoraalkiisii 3 san inay qaadatay, ugu dambeyntii markuu soo baxana NTR si weyn lagu ammaanay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qaan badan, ma ogtihiin filimka Hollywoodka lagu magacaabo Inception inuu noqdo sanadii 2010 filimka saddexaad ee dabcan dhaca ugu badan loogu geystay dhanka internetka online-ka ah oo dabcan si xatooyo lagu sameeyey? Inception film ciyaar ciyaar maha, waxaa dabcan sameeyey ninka lagu magacaabo Christopher Nolan. Waa film sameeye aad looga dambeeyo oo weliba wuxuu keenaa sheekooyin waqtigooda ka horeeya. Filimkiisa ugu dambeeya Tenetna aad ayaa looga helay qaabku fariinta uu sameeyey Christopher Nolan. Filimkan waxay ku midoobeen Leonardo DiCaprio, superstarka weyn, iyo jilayaal kaloo fara badana ku jireen. Filimkan sheeko ahaan si weyn looga helay, box office ganacsi weyn uu ka sameeyey, sidoo kale TV-yada guryaha wuu qabsaday, bilado kala duwan lagu qaatay. Laakiin daawadayaasha badan angle-kan ka fiirinan waxay tahay sanadii 2010 wuxuu noqday filimka dabcan dhaca ugu badan loogu geystay internetka online ahaan, sida shaaca laga qaaday filimkan 9,720,000 oo jeer ayaa filimkan waxaa lagu sameeyey download oo internetka lagala degay sanadii 2010. Wuxuuna markaas noqday, daawadayaasha badan, filimka dabcan saddexaad ee downloadka ugu badan internetka si sharci daraal loogu sameeyey. Waxaa ka badnaayeen oo keliya filimkii Avatar ee classic-ga ahaa oo 16,580,000 oo jeer download lagu sameeyey ama internetka laga soo degsado si illegal ama sharci darre ah, iyo filimka lagu magacaabo Kick Ass oo asigana 11,400,000 oo jeer download lagu sameeyey. Marka Inception wuxuu noqday filimka saddexaad ee sanadii 2010 ee dhaca ugu badan internetka loo geystay. Xatooyo kastoo lagu sameeyey Christopher Nolan iyo sidoo kale Leonardo DiCaprio filimkooda ma aysan ka celin box office caalamka wacdare lixaad inuu ka dhigo. Filimkan wuxuu soo xareeyay sanadii 2010 826 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay globally markii laisku daro dibad iyo dal ganacsigiisa ahay. Sidoo kale daawadayaasha qabada, filimkan waxaa lagu qarash gareeyay miisaaniyadiis waxay ahayd 160 milyan doolarka Mareykanka, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office Mojo. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka blockbuster taariikhi ah oo macaash xad dhaafa laga helay. Marka waxaa la dhihi karaa daawadayaasha qiimaha badan, Christopher Nolan iyo ninka lagu magacaabo Leonardo DiCaprio filimkooda xatooyadii lagu sameeyey dhibaato ma aysan u geysanin. Sidoo kaleeta filimka Inception wuxuu noqday taariikh ahaan xilligaas Leonardo DiCaprio filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan maalin koowaad, maadaama uu dabcan gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 21,780,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Marka daawadayaasha qiimaha, haddii aadan hore u ogeyn, hadda barnaamijkeena Ma Ogtihiin ku ogaada in filimka Inception iyo filimka saddexaad ee xatooyada ugu badan dhaca dhanka internetka loogu geystay sanadii 2010. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan xog ku aadan ma ogtihiin filimka sheekadiisa laga wada helay lagu magacaabo Delhi Belly oo Imran Khan super hitka weyn ka dhigay in markii hore filimkan loogu talagalay Aamir Khan iyo Ranbir Kapoor inay wada sameeyaan. Filimkan waxaa dabcan producer ka ah Aamir Khan. Daawadayaasha qiimaha, sanadii 2011 soo baxay. Sidoo kale filimka reer magaalka si weyn ay kaga heleen, tiyaatarada multiplex ka gadmay mashruucan. Daawadayaasha.
Qiimaha badan wuxuu soo xaray lacag fara badan, wuxuuna noqday super hit weyn. Laakiin xogta naga qarsan waxay tahay in markii sheekada filimkan la qoray, Aamir Khan ugu talagalay asiga iyo Ranbir Kapoor inay wada sameeyaan. Ranbir Kapoorna sheekada wuu ka helay, laakiin markii la helay agaasinka ninkii agaasimi lahaa, directorka lagu magacaabo Abhinay Deo, oo sheekada filimkan laisku daba riday, sidoo kale la raba shaqadiis in la bilaabo, waxaa la ogaaday haddii dabcan Aamir Khan, Ranbir Kapoor filimkan kasoo wada muuqdaan, budgetka miisaaniyadda loogu talagalay inay noqon doonto mid xad dhaaf ah oo dabcan lacag fara badan ay geli doonto. Saa darteed Aamir Khan dib isugu laabto, wuxuu qaatay go'aan ku aadanay inuu asiga meesha ka baxo, Ranbir Kapoorna meesha uu ka saaro. Wuxuuna keenay wiilku abtigu yahay Imran Khan oo filimkan hogaamiye kaga dhigay. Wuxuu kusoo daray actorka lagu magacaabo Vir Das, Kunal Roy Kapoor iyo Vijay Raaz. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, in ka badan 54 karoor soo xareeyay. Si weynna waa loogu ammaanay doorka uu qaata marka Imran Khan. Saa darteed daawadayaasha badan waxay ahayd jaaniskii ugu dhowaa oo dabcan Aamir Khan, Ranbir Kapoor hal filim ay ku wada sameyn kareen. Laakiin Aamir Khan asigoo ka cararaya miisaaniyad fara badan filimka inuu geliyo ayuu qorshihii dib ula laabtay, wuxuuna keenay wiilku abtigu u yahay iyo jilaayaal kale oo iska dhexdhexaad ah. Budgetkiina waa yaraaday, filimkana sheekadiisa waa laga helay, super hit weynna sidaasuu ku noqday. Guud ahaana daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii Ma Ogtiin ama Ma Ogtay intaasaan kusoo celinanaa. Fadla fikirkiina ka dhiib toddobaadka macluumaadka aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.